Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ka mudan meel kasta ood inaga daawanaysaan. Halkani waa barteena Dunida Ciyaaraha Tube oo aad uga baratay muuqaalo xiiso badan, iyadoona waqti walbaan idiin ballan qaadayna haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Maanta waxaad kusoo dhawaataa muuqaalkan gaarka ah oo aan uga hadli doono islamarkaana aanu ku saadaalin doono horyaalka Premiershipka oo la filayo maalnimada Jimcaha fiidnimadeeda Sabtida soo galayso uu ka furmi doono wadankaasi. Haddaba waxaanu ku eegi doonaa kooxday ku guuleysan doonta, lixda kaalmaha ugu horeeya ee lixaad yaa geli doona, saddexda kooxood ee ugu dambeysa ee laaban doonta kuway noqon doonaan. Dabcan keliya ma aha wax warbixin, laakiin waxay noqon doontaa saadaalin sida adduunyadao dhan laga saadaaliyaba. Intaanu gudagelin, waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe saartid si ay muuqaalada kuusoo gaaraan. Sidoo kale markaad subscribe saartid, waxaad sameysaa inaad riixdid gambaleelka digniinta si muuqaalka markuu soo dhaco durba aad u aragtid. Sidoo kale like saar, nagu dhiirigeli haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan u gudagalna, dabcan horyaalka Ingiriiska maalmo yar ayaa ka haray, maalnimada Jimcahana ayaa la filayaa in la furo. Markaan eegno suuqa kala iibsiga Ingiriiskuna, dabcan wuxuu soo gabagaboobayaa bishan 9-keeda. Inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga lama filayo waxyaabo waaweyn inay dhacaan, inkastoo Pogba iyo xidigo waaweyn oo kale la raadinayo, laakiin waa dhici kartaa inay soo gabagaboodo, inuu fashilmana waa ay dhici kartaa. Laakiin waxaanu rabnaa keliya inaan ka hadalno dhowr arrin oo ku saabsan waa sidee xaaladda guud. Marka ugu horeysa waxaan kuu sheegi doonaa mid kasta markaan idhaahdo ama kaalin aan siiyo, kaalinta lixaad, afraad markaan siiyo, sababta aan u siiyey kooxdan ay kaalintan horyaalka ka tigsan doonto ayaa iyadana kuu sheegi doonaa. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta, aan ku horumarno kaalinta lixaad. Kaalinta lixaad waxaan filayaa inay geli doonto naadiga kubadda cagta Chelsea. Dabcan Chelsea waxaan u siiyey kaalintaasi. Marka ugu horeysa waxaa sugaya xilli ciyaareed adag, tababaro cusub ayaa yimid. Tababarahan yimid falsafad ayay ka guureysaa, falsafad cusub ayay tegeysaa. Wax badan oo howl ah oo adag ayaa horyaala kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba maxaa marka sidee bay isku fahmi doonaan? Wax badan oo su-aale ayaa yaala. Sidaa daraadeed Chelsea waxaan qiyaasayaa in xaaladda ay sanadkan ay adag tahay, isla markaana tababaraha cusub imaan doono, wax badan oo shaqa laga sugayo. Sidaa daraadeed kaalinta lixaad ayaan siiyaan ahaana. Sidoo kale waxaan ku dabaqay xidigaha suuqa la filayay inay ka hesho oo weli ilaa haatan Golaya Kepa iyo Jorginho ayaa ugu weynaa labadii xidig ay heshay ilaa hadda. Wax kaloo haatan oo cusub oo xidig weyn la dhihi kara ilaa haatan ma wareegin, inkastoo weli ilaa haatan xidigihii ay joogaan haddana, laakiin waa ay adkaan doontaa boos ka sareeya booska lixaad inay hiigsato, waana suurtagal, laakiin keliya waxaan ka hadlaynaa waxay tahay qiyaas ama saadaalin. Okay, booska shanaad waxaanu ku qiyaasnay Tottenham. Tottenham inta badan waxay xafidatay xidigaheedii u ciyaaraya, islamarkaana waa ay ku guuleysatay in xidigaheeda ay sii joogaan. Sidoo inkastoo weli suuqa kala iibsiga aysan xidigo waaweyn weli ka helin, haddana sidoo kale mustawihii saddexdii sana soo dhaafay oo fursado fiican ay haysatay kama faa'iideysan. Sidaa daraadeed ma filayo in kaalinta shanaad meel ka dheer ay tegi doonto. Haddii aan afaraad aanu imaano, dabcan Arsenal kama hadlayo ku talagal inaan afar u siiya, laakiin waxay tahay tababaro cusub ayaa iyaduna u yimid. Waa sax in heshiisyo waaweyn oo fiican ay sameysay, Torreira oo sameysay, nin burburiya oo booskan aada uga dhibaatoon jirta Arsenal, nin aada iyo aada wax badan usoo kordhin karana ay tahay uu yahay. Dabcan marka la eego ninkan, Arsenal wax badan ay faa'iido u tahay marka la eego ninkan iyo weliba xidigo badan ay joogaan, laakiin tababaraha jooga iyo haatan u yimid iyo wax badan oo sugaya kooxdan. Sidoo kale waxay raadinaysaa suuq Martial iyo Dembele. Haddii ay hesho labadaasna, dabcan waa suurtagal boos kale inay hesho, laakiin waxaan qiyaasaya booska afraad inay tegi doonto. Kaalinta saddexaad haddaan u imaano kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United dabcan kama muuqato fikir ama arrin ku saabsan oo la dhihi karo waa ay ku guuleysanaysaa horyaalka. Dabcan iyadoo aan furmin aad dareemaysaa buuq iyo weliba xaalad adag ay ku jirto. Sidaa daraadeed waxaa suurtagala in tababaraha la ceeriyo inta xilli ciyaareedka uu dhaco ku jiro. Waxaa suurtagala in Pogba uu baxo, laakiin haddii ay dhacdo Pogba inuu baxo, kooxda way ku adkaan, iska dhaaf kaalinta saddexaad, waxaa adkaan doonta in horyaalka Champions League ay usoo baxaan. Dabcan keliya waa qiyaas, hore saa idinku sheegay, waa uun qof walba fikirkiisa xor buu u yahay, hoos ayuu soo dhigi karaa. Ka ma ahan taageero, ma ahan warbixin, ma ahan, laakiin keliya waa saadaalin sida adduunka o dhan looga saadaaliyo. Sidaan qiyaasayna marka aad bay ugu adkaan doontaa haddii Pogba uu baxo in xataa Champions League ay usoo baxaan. Sidaan hadda aan sheegnay, waxaan ku qiyaasaynaa xaaladda wadciga iyo haddii sidaan ay kusoo gabagabay suuqyada kala iibsiga in kaalin saddexaad ay tiigsan karaan, marxaladda adag ee ku jirto kooxda, isfaam darrada iyo buuqa iyo weliba xaaladda taagan darteed. Kaalinta labaad haddaanu imaano, waxaanu qiyaasaynaa in kaalinta labaad ay tegi karto kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxaan u siinay kaalinta labaad In marka hore ay tahay Liverpool waa ay diyaarsan tahay marka la eego kooxahan soo sheegnay, waa ay kaga diyaar roon tahay marka la eego xidigo waaweynna waa heshay. Laakiin mushkiladda haysta waxay tahay Liverpool oo aan u sii weynay kaalinta koowaad. Liverpool sanadihii hore dabcan aad bay ugu dhibaatoonaysa marka la eego in kooxaha yaryarka ay ka adkaato, inta badan meel ay saarto. Waxaa arkaysa in kooxaha weyn iyadoo soo dhaaftay kooxaha yar ay ku dhibanayd. Marka wax badanoo waa suuragal in Klopp uu ka gudbo dhibaatooyinkii taagnaa ee kooxaha yarka mushkiladda ka haysa, waa suurtagal inuu ka gudbo, laakiin way ku adkaan doontaa in uu horyaalka uu qaado. Ama ilaa haatan dabcan intuu joogo ninkan koob rasmi ah ay ku guuleysatay ma jiro ilaa hadda. Waa sax final Champions League inuu tagay, koobo badan inay final tageen, Europa League ay tageen, meelo badan ayay ku dhibaatoodeen kooxda marka la eego. Marka sidaa daraaddeed kaalinta labaad ayaan filayaa inay geli doonto Liverpool. Kaalinta koowaad kooxda kubadda cagta City. City waxaanu siiyey waxay tahay marka ugu horeysa suuq waa sax xidigo badan inay suuqa ka iibsan, laakiin inta badan xidigaheeda ayaa u jooga, xidigo badan oo aad iyo aad u xirfad badan, laakiin isfahamsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inay xidigaha isfahamsan yihiin. Xidigaha waa ay isfahamsan yihiin. Sidoo kale waxay haystaan nin cabqari ah oo aad u caqli badan oo tababaraha Pep Guardiola. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa City markeedii labaad ayay ku oo xiriir ayay ku guuleysan kartaa. Waxaana xusid mudan in 10kii sano ee lasoo dhaafay aysan dhicin koox laba jeer ku guuleysatay champion horyaalka Premiershipka oo champion noqotay. Sida daraaddeed waxaan qiyaasayaa in xidigo badan ayay haysataa, fursado badan ay kaga wanaagsan, inkastoo burburi ay ku dhibanaan doonto Fernandinho, laakiin waxaa la ciyaari doona Gundogan wax badan ka caawin kara. Sidaa daraaddeed marka la eego kooxaha kale waa ay kaga diyaarsan tahay marka la eego dagaalka adag ee tartanka Premier League loo geli doono. Marka sababtaas ayaa keentay inaan soo xulnay. Waxaanu mid walba ka fiirinay siday ugu diyaarsan tahay iyo koox kasta iyo waxyaabaha ay kaga fursad roon tahay marka la eego koox kale. Haddaba waxaan rajeynaa inay fahamteen. Keliya waxaanu ka hadlayna waxay tahay mar walba idin xasuusinaynaa in ay tani tahay saadaalin, isla markaana qof kasta fikirkiisa xor u yahay. Qof walba fikirkiisa hoos ha noogu reebo, si waxaa la kala ogaan doonaa xilli ciyaareedka markuu soo gabagaboobo haddii aanu saadaalinta aan sameynay lagu guuleystay iyo haddii aan lagu guuleysanin. Hadda waxaan rajaynaynaa marka mid kasta aan siinayna boos waxaanu kuu sheegnay sababtiisa iyo waxyaabaha aanu kaga roon yahay mid kale. City waxay kaga roon tahay kooxaha kale, Liverpool sidoo kale waxay kaga roon tahay kuwa ka dambeeya, United waxay kaga roon tahay kuwa dambeeya. Weliba xaaladda Chelsea iyo xaaladda City iyo United iyo Arsenal guud ahaan ayaana ka wada hadalnay xubinteena. Daawadayaal, xubinta gaarka aan uga hadlayna inta ayaan ku joojinaa. Mar kale waxaan idin xasuusinaa inaad subscribe saartaan, isla markaana aad riixdaan gambaleelka digniinta si mar walba muuqaal aan soo gelino idin soo gaaro. Aad baad ugu mahadsantahay, waan idinkaga mahadcelinayna. Halkani waa barta Dunida Ciyaaraha Tube.